Mareykanka ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Danab ay ka qayb galeen dagaaladii maalmihii dhowaa ka socday magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaa u dhexeeyay ciidamo taageersan Ahlu-Sunna Wal-Jameeca iyo maamulka Galmudug oo taageero ka helayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sarkaalkan ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabaya dalabka ay VOA-du ku weydiisay siday u arkaan ku lug lahaanshaha ciidamada Danab ee dagaalkii Gurceel ayaa sheegay in Mareykanku ay la socdaan wararka sheegaya in ciidamada Danab ay ku lug lahaayeen dagaalka Galmudug. Waxaa kale uu sheegay in ay arkeen warar ay warbaahintu ka qortay in taliya Cabdilatiif iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyada dagaalamaya lagu dilo weerarkaasi, ayna tacsi gaarsiinayaan qoysaska iyo ehelada dhammaan dhinacyada uu weerarkaasi saameeyey. Qoraalkan oo VOA-da uga jawaabaya sarkaalka ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale lagu baaqay in dhammaanba dhinacyada dagaalamaya ay joojiyaan howlgallada militari ayna qaataan dhabaha wadahadallada siyaasadeed oo lagu gaari karo xal nabadeed. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Mareykanku ay siiyaan tababaro iyo taageero kalaba ciidamada xoogga dalka qaybtooda Danab si ay u gaaraan hadafka ay wadaagaan ee ah sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa sheegay in iyagoo eegaya dagaalka Gurceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada Danab si loo xaqiijiyo in taageeradaasi loo adeegsado si ku habboon kuna qaabaysan siyaasadda iyo ujeedooyinka Mareykanka. Farxii Maxamuud Yuusuf, Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.